Booliiska dalka Talyaaniga ayaa sheegay inay xidheen 384 qof oo ka ganacsanayay daroogo dhan 1.4 tan oo daroogo ah, kadib howlgal ballaadhan oo laga fuliyey guud ahaan dalkaasi, kaasoo lagu beegsaday shabakadaha ka ganacsada daroogada. Howlgalkan oo ka dhacay gobollo badan oo ku yaala Talyaaniga ayaa lasoo gebagabeeyey maalinimadii Jimcihii, waxaana loo arkaa mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa ee la xidhiidha la dagaalanka daroogada sannadihii u dambeeyey. Marka laga tago dadka la xidhay, waxay boolisku sheegeen inay baadhitaan ku sameeyeen 655 qof, 39 ka mid ay carruur yihiin. Ciidamada boolisku waxay sheegeen in noocyada daroogada ee la qabtay ay ka mid yihiin 35 kiilo oo kokawiin ah, 296 kiilo oo xashiishada iyo in ka badan 40 nooc oo ka mid ah noocyada kala duwan hubka, kuwaasoo la qabtay intii uu howlgalku socday. Howlgalkan ayaa imanaya kadib markii Talyaanigu uu bishii Juun ansixiyey xeer amni kaasoo mamnuucaya ka ganacsiga noocyada kala duwan ee daroogada, iyadoo mas'uuliyiinta Talyaanigu ay sheegeen in sharcigani uu ujeedkiisu yahay adkeynta ammaanka iyo la dagaalanka dembiyada ay geystaan kooxaha ka ganacsada daroogada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.